Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbin doono waqti xaadirkan idina aad ka baga doontaan waxa ugu doorka roon. Maxaa keenay waqti xaadirkan dadkii taageersanaa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan inay markaasi haatan u goosanayaan dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Siyaasiyiin Villa Soomaaliya markii hore taageerayay oo iminka la xaqiijinayo inay u goosteen garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay ku qanci waayeen hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada laysku mari laayahay iyo warbixin qusaysa ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadkana kale xiisaha leh waxaa ugu doorka roon Mareykanka oo weerar afka ku qaaday mar kale Villa Soomaaliya, iyadoo uu la saftay misna uu ammaan u jeediyey Puntland iyo howlgallada baaxadda leh oo ay markaasi ka wadeen buuraleda Calmiskaad, dagaalkii ka dhanka ah Daacish oo Puntland kasoo hoyisay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waxaanu eegi doonaa taliyaha cusub ee Mareykanka uu usoo magacaabay Soomaaliya, waa gaar ahaan howlgalka gaarka ee Mareykanka ee Africom, kaasi oo magaalada Muqdisho isaga oo ku sugan warbaahinta la hadlay, islamarkaana arrimo waaweyn ka dhawaajiyey. Xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbi doono ka mid noqonaya baahinteenaan inta aynu ku guda jirno xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo mar kale ka biyo diiday in ay markaasi kala doortaan dantooda shakhsiga ah iyo sidoo kale midda masiiriga ah, kadib markii Villa Soomaaliya ay isku dayday inay la soo wareegto xilli garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baryahan si weyn uga shaqeynayaan kala furfuridda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka haddii idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad leegta saartaan, aragtidiina waxaad gaar ugu soo dhiibi kartaan. Maxay kula muuqataa in xilliga kan ay sii kordhaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xilliga kan ay kordheen dhinacyada aadaya dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa qodobkeena dooda. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dowladda Mareykanka ayaa weerar afkaa ku qaaday mar kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay taliyaha howlgalka gaarka ee Mareykanka ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa waxa uu bixiyey markii ugu horeysay wareysigiisa. Generaalkan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gacan sii doonaan la dagaalamka urur. Waxa uuna tilmaamay generaalku in kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku baaheen dhinaca gobolada koonfurta Soomaaliya. Waxa uu xusay generaalka inta uu hadlayay kooxaha Shabaab iyo Daacish in ay ku baaheen Soomaaliya, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku ammaanaynaa Puntland sida weyn ay ula dagaalantay kooxda Daacish oo ay kaga saartay deegaanadii ay ku sugneed ee gobolada maamulka Puntland dhanka buuraleyda Calmiskaad. Hadalka generaalka waxaa laga dareemayay sida dowladda federaalka Soomaaliya uu Mareykanka kaga niyad jabay iyo walaaca Mareykanka ee la xiriira in ay dowladda Soomaaliya aanay door weyn ku bixinin qorshaha ciribtirka kooxda Daacish. Inta uu wareysiga bixinayay ayuu tilmaamay generaalku in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan habkii dib u habeen loogu sameyn lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Daaci waa kooxda Shabaab, maadaama ay kooxdaasi ay qabsadeen fariisamayaal iyo deegaano muhiim ah oo loo baahnaa in xilli hore kooxdaasi laga saaro goobihii ay ku sugnaayeen ee gobolada dalka Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in Mareykanku uusan ku qanacsaneen habka shaqo ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan ka go'neen dib u xoreynta deegaanada ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhinaca kale uu Mareykanka hore u joojiyey taageeradiisii dhaqaalaha iyo saanada kale ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, markii ay sheegeen taageeradoodii dhinaca Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay arrimo kale oo dana siyaasadeed iyo dana gaar ah oo uusan Mareykanka ku qancin, taasi oo iminka muujinaysa in Mareykanku ka qalqalsan yahay kana walaacsan yahay xaaladda gudaha dalka Soomaaliya.
Waayahay, bal marka kan aynu isdul taagno. Waxaa xoogeystay dhinacyada taageerada weyn muujinaya ee la safan dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliga kan waxaa sii kordhaya ragga siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada ee garowshanaya in ay u arkaan madaxweynihii ugu habboonaa ee Soomaaliya in uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay bilaabeen inay dhankiisu la saftaan oo ay markaasi qiraan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne halyeey ah oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeedba aanan hureynin in mar kale ee dib loo doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kordhay dhalinyarada la aragtida ahayd nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u arkay inuu yahay mid wacan afkaartiisa dowladnimo, kuwaasi oo haatan bilaabay inay la saftaan dhinaca madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga yimaado fadhiyada laga falceliyo siyaasadda Soomaaliya misna loogu doodo dowladnimada Soomaaliya, dadka Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku qiimeynaya oo barbardhig ku sameynaya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale nidaamkii hore ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muuqata in lasii kala tegayo oo tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka daadegayaan xilligan siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada. Qodobada lasoo qaadanayo tusaale ahaan ama mithaalig ahaan waxaa ka mid ah la dagaalamka khawaariijka. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la odhan karaa baa la leeyahay in uu ku guuldaraystay in dagaalka Shabaab uu ka guul keeno, iyadoo saraakiil iyo ciidan fara badan oo dowladdii hore ee Farmaajo dhistay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ay ku dhinteen. Labo, waxaa kaloo la odhan karaa baa la leeyahay in aanan la gaarin guulo siyaasadeed oo waaweyn dhanka gudaha marka la eego, waxaana tusaale loo soo qaadanayaa midnimada dalka, wadajirka, dowladnimada, kalsoonida bulshada ay ku qabi lahaayeen xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadaniyadii oo baaba'day. Xilli dhinaca kale dhacdooyin aan hore loo arag gudaha dalka ay gelgeleen sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay. Saddex, dhaawaca soo gaaray baa laleeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, oo dowladdu sanadkan barakicin la yaab leh ay ku sameysay, iyada oo sidoo kale dowladdu lagu eedeeyey inay xaraashtay dhulalkii danta guud. Waxay dadku isweydiinayaan dowladda soo socota ee middan xigta bal dhulka ay kala wareegi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, maadaama dhulkaasi la xaraashay oo ganacsato qeybahooda kala gedisan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay. Dhacdooyinka noocan waxay muujiyeen xaaladda halista ah ee dalka maanta uu la circiirayo. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta aanban la gaarin doorasho in xilligan fashil weyn uu wajahay. Isbeddelka sunnada ahi ee dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ah waxay u baahan tahay fulin dowladeed oo dadka iyo dalka loogu adeegayo. Taasi ayaa iminka la warinayaa in aysan dhicin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay haatan u bareereen qaab aanan wanaagsaneyn oo shacabka Soomaaliyeed sii kala irdheeyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay wixii uu shalay isagu qaladka u arkayey, wuxuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo qodobadii miiska uu soo saaray kol hore ee uu kula dooday misna kula dagaalay dowladdii hore, in maanta isaga uu ka dhigo mid sax ah oo loo baahan yahay in markaasi ee lagu taageero sameynteeda. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa marka kuu sheekeeyaan kuu sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku jiro waqtigiisii ugu dambeeyey ee uu ku macsalaameyn lahaa siyaasadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiintu oo aan si aan ku gambasho lahayn u falanqeeyey dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo habdhaqankiisa ayaa ku tilmaamay inuu yahay siyaasi beenaale ah oo wixii shalay uu ku hadlay maanta inkiraya, wax ka duwana la imaanaya. Sidee baad u aragtaa, muwaadin, arrintan lagu eedeynayo waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la warinayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi ku fashilmay hoggaanka dalka, iyadoo ay haatan keliyote Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan tahay muddo 7 bilood oo qura, dalka doorashadiisii, dastuurkiisii iyo midnimadiisana qalqal ay ku jirto? Aragtida muwaadin noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka.
Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, ha moogaan inaad leegta saarto. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.